Sida warbaahinta ay shaacisay, ciidankii dowladda Argentiin ee qeybta ka ahaa howlgalka UNIFIL loogu magacdaray ee gudaha dalka Lubnaan ayaa la xaqiijiyey inay halkaas ay isaga baxeen, iyada oo dalkaasi Lubnaan xaalad adag ay ka taagan tahay. Waxaa warbaahinta la hadlay ee ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo sheegay in ciidamadii Argentiin ay isaga baxeen guud ahaan ee dalkaasi Lubnaan, inkastoo qaarkood weli ay ku sugan yihiin. Haddana mas-uuliyiin sarsare oo ilaa afar gaaraya oo ciidamada UNIFIL ka tirsan ayaa macluumaadkaasi laga soo xigtay. Lama sheegin sababta rasmiga ee ka dambeysa, laakiin maalmihii ugu dambeeyey Israa'iil ayaa bartilmaameysatay ciidamo UNIFIL ka tirsan kuwaasoo ku sugan gudaha dalka Lubnaan, iyadoo Israa'iil xitaa ay doonayso inay ciidamadan ay halkaas isaga baxaan. Dowladda Argentiin waxay noqonaysaa marka dowladdii ugu horreysay oo ciidamadeeda ay ka mid ahaayeen kuwa Qaramada Midoobey ee UNIFIL oo gebi ahaanba isaga baxa gudaha dalkaasi Lubnaan, iyada oo ay ugu wacan tahay xiisadda hadda ka jirta gudaha dalkaasi Lubnaan. Waxyaabaha ka soo kordha waan kula wadaagi doonaa, insha Allah. Caalamka waxaad mooddaa hadda inay xiisado kala duwan ay ka jiraan. Madaxweynaha xafiiska kasii tegaya ee dalka Maraykanka Joe Bidenna uu ka shaqaynayo sidii ugu yaraan xiisad adag iyadoo ay ka jirto caalamka uu kaga tegi lahaa madaxweynaha isaga ka dambeeya ee Trump. Maxaa yeelay, Trump wuxuu doonayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inuu usoo gebagabeeyo dagaalada Ukraine iyo sidoo kale Israa'iil, kadibna uu halkaasi uu lebin uu ka sheegto, yacnii uu inuu guulaystay uu shaaciyo, kuna guulaystay dagaal uu soo gebagabeyn waayo madaxweyne Joe Biden inuu isaga soo gebagabeeyey. Laakiin madaxweyne Joe Biden hadda waxaad moodaa inuu qaadayo tallaabo gebi ahaanba arrimahaasi kasii daraysa, markii uu u fasaxay ciidamada Ukraine inay isticmaali karayaan gantaalada ATACMS. Markii ugu horreysay durbo hore ayay ka isticmaaleen baa layidhi, oo xadka Ukraine iyo Ruushka ayay ku garaaceen, inkastoo dowladda Ruushka ay tiri haddii gantaaladaasi nalagu soo weerarayo waxay ka dhigan tahay ciidanka Maraykankana dagaalka qayb ayay ka yihiin, maxaa yeelay sirdoonahan halka la bartilmaameysanayo iyo adeegsiga hubkanba maba yaqaanaan ayay yidhaahdeen ciidamada dowladda Ukraine, taasoo ka dhigan adinkana waad nala dagaalamaysaan, annagana tallaabo kasta oo aan arrintaasi kaga jawaabi karayn ayaan qaadaynaa. Shalay ayaa ugu horreysay madaxweyne Vladimir Putin waa ti uu saxiixay qaraarka ogolaanaya in la ballaariyo isticmaalka hubka nuclearka ee dowladda Ruushka, sidoo kalena ciidamada dowladda Ruushka ay u muuqanayaan inay heegan galeen. Haddana shalay wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka waxaa lagu warramayaa inay meel marisay ama ay ansixisay ku dhowaad 100 milyan oo dollarka Maraykanka oo la doonayo in qalab military iyo adeegyo kala duwanba loogu qabto ciidanka dowladda Ukraine. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ukraine ayaa hore u shaacisay inay doonayaan gawaari dagaal, qalabka ciidamada ay isticmaalayaan, tababar aad u tiro badan oo dhanka farsamada ah, sidoo kale qalabka logistikada iyo wax walba oo ugu yaraan kula dagaalami karaan ciidanka dowladda Ruushka in lagu taageero. Dhaqaalahanna waxaa lagu warramaya hadda in loo meelmariyey. Dagaalka hadda ka soconaya Ukraine iyo sidoo kale Bariga Dhexena, Maraykanka wuxuu u muuqanayaa inuu dab kusii shidayo. Xalay wuxuu soo saaray cunaqabateyn lagu soo rogay ilaa iyo lix xubnood oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Xamaas, inkastoo xubno sarsare oo dhaqdhaqaaqa ka tirsan sida kuwa wadahadallada ku matalaya aanay ku jirin. Xubnaha hadda cunaqabateynta la duldhigay waxay ka dagaalamayaanba gudaha magaalada Gaza, oo hadda dhaqaale u yaala dalalka qaaradda Yurub maba jiraan. Sidoo kale Maraykanka wuxuu u muuqanayaa inuu fursad dahabi a luminayo Bariga Dhexe marka la joogo, oo madaxda dhaqdhaqaaqa Xamaas haddii ay ka dhaqaaqaan magaalada Dooxa, meelahay kasoo jeesan karayaan waxaa aad loo hadalhayaa Ruushka, Shiinaha iyo sidoo kale dalka Turkiga. Xitaa wararka qaar waxay sheegayaan amiirka dowladda Qatar dhowaan markii booqashada uu ku imaanayo magaalada Ankara in uu horey usoo kaxeeyey qaar ka mid a mas-uuliyiinta xafiiska siyaasadda ku matalaya dhaqdhaqaaqa Xamaas. Waana tii shalay ay dowladda Qatar ay shaacisay in mas-uuliyiintan waqti xaadarka aysan ku sugnaynba magaalada Dooxa, sidaas daraaddeed Maraykanka iyo Israa'iil iyaga ay raadsadaan halka ay ku sugan yihiin, taas oo la sheegay inay tahay kaarto kale iyo cadaadis kale oo dowladda Qatar dhankeeda ay saarayso Israa'iil, maadaama Netanyahu weli uu ku dhegan yahay mowqifkiisii hore. Waxaad moodaa marka Maraykanka inuu ka shaqaynayo xaaladahaasi oo aad u kala taagan, maadaama January 20-keeda xafiiska uu la wareegayo madaxweynaha cusub ee la doortay, madaxweyne Trump. Maalintii shalay oo Talaado ahaydna madaxweynaha dowladda Ukraine waxa uu shaaciyey in dowladda Ruushka ay iska difaaci karayaan xitaa haddii gargaarka Maraykanka la jaro, siduu hadalka u dhigay, iyadoo kuwa reer galbeedkan ay ka walaacsan yihiin haddii madaxweyne Trump uu xafiiska yimaado Inuu jari karayo gargaarkii la siinayey ee dowladda Ukraine. Sidaa daraaddeed Zelenski wuxuu taagaya: "Waana isku filannahay, hadda ayaan hub haysanaa, waana la dagaalami karaynaa dowladda Ruushka." Shalayna waa tii uu mar kale ku hanjabay in sanadka 2025 ay wax walbaa kala caddaan doonaan oo cidda guulaysata sanadkaasi la arki doono, oo wuxuu yidhi: "Waxaa inoo ballan ah 2025." Marka aad eegta marka cabsida uu qabo madaxweynaha dowladda Ukraine iyo waqti xaadirkan sida uu madaxweyne Joe Biden wax kasta ugu ogolaanayo, waxaa la leeyahay waxay ka dari karaysaa xiisadda gobolka ka jirta. Dhinaca kale marka la eegana, madaxweyne Joe Biden mar kale waxaa lagu warramayaa inuu meel mariyey inay ciidanka Ukraine adeegsan karaan miinada dhulka lagu aaso ee loogu talagalay in shakhsiyaadka lala eegto ama gawaarida, miinadaas oo horay dowladda Ukraine loogu gacangeliyey. Ruushka dhankiisa dadaalo badan ayuu wadaa, waxaana uu doonayaa inuu gacanta uu ku dhigo gobollo dhowr ah oo dhinaca xadka ku yaala oo uu ku gorgortami karayo mar haddii xafiiska uu yimaado madaxweyne Trump.
Good music has elements of good structure.
Xaaladda Ukraine aragtidaada qaybta hoose ayaad ku reebi kartaa. Aad baadna u mahadsan tahay. Markan aan eegno saacadihii ugu dambeeye, waxaa si weyn loo hadalhayaa shirkado ka kala socda dowladaha Shiinaha, Ruushka, Iiraan iyo maamulka Israa'iil iyo xitaa dalka Maraykankaba in ay ku kulmi doonaan bandhig dhanka hubka oo ka dhacaya magaalada Hanoy lagu magacaabo, magaaladan oo ka tirsan dalka Vietnam. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Vietnam ayaa sidaasi shaacisay, waxaana yidhaahdeen: "Annaga waxba nagama gelin xiisadda idiin dhexaysa. Bandhigan horey ayaa laydinkuga casumay, sidaasi daraaddeed waa inaad ka soo qayb gashaan." Bandhigan wuxuu dhacayaa bisha Desembar ee sanadkan, sida warbixinta lagu sheegay. Mas-uuliyiinta dowladda Vietnam ayaana sheegay muddo sannadaha inay raadinayeen shirkado kala duwan oo bandhigani sameeya si ay u yareeyaan dhankooda culeyska ay la kulmayaan. Marka waxaa la yidhi shirkadaha iyo wakiilada ka kala socda Israa'iil iyo Iiraan ayaa markii ugu horreysay isku arki doona meel fagaaro ah, waxaanay soo bandhigi doonaan hubkooda. Vietnam waxaa kaloo ay ka fikiraysaa inay yarayso ku tiirsanaanta dowladda Ruushka ee sannadihii lasoo dhaafay ee dhinaca hubka ah, waxaana ay doonayaan inay raadiyaan dalalkii u bedeli lahaa, waana taasi midda keentay inay hadda ay bandhigani ay ku casuumaan mas-uuliyiin ka socota dowladaha Shiinaha, Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka, iyadoo dowladda Ruushka xitaa wakiilo ka socda ay qeyb ay ka yihiin bandhigani ka dhacaya magaalada Hanoi oo dalkaasi Vietnam ah. Bandhiga wuxuu dhici doonaa 19-ka ilaa 22-ka bisha Desembar. Ilaa iyo 200 oo shirkadood ayaa ka qaybgalaya oo 27 dowladood matalaya iyo kuwa doonaya in ay iyagaba wax iibsadaan oo beddelkii dowladihii ay ku tiirsanaayeen ayay hadda raadinayaan, sida isla Vietnam oo kale oo Ruushkana martiqaaday. Shiinaha iyo Iiraan ayaa waxaa lagu waramayaa in aysan ka qaybgelin bandhigii hore ee sanadkii 2022 oo dowladda Vietnam ay qabatay, laakiin sanadkan ayay si toosa uga qaybgalayaan. Iiraan iyo Israa'iil oo sanadkan duqaymo dhanka cirka isdhaafsada ayaa ka qaybgalaya bandhigan, sida wararku ay sheegayaan, iyada oo dowladaha reer galbeedkan cunaqabatayn ay saareen dowladda Iiraan oo dhinaca hubka iyo meelo kale ahba. Hadda marka mas-uuliyiinta iyo shirkadaha labada dhinac matalaya si foolka fool ayay isu arki doonaan, iyadoo Maraykana goobjoog uu yahay. Sida ay baahisay wakaaladda wararka ee dowladdaasi Iiraan ee Mehr News Agency la yidhaahdana, bandhigan waxa uu fursad weyn u noqonaya wax soo saarka dowladda Iiraan, maadaama ay doonayaan wixii ay soo saareen inay caalamka intiisa kale ay u iibgeeyaan. Xuutiyiinta dalka Yeman haddii aan eegnana, markii ugu horreysa waxay weerareen markab laga leeyahay dalka Turkiga. Markabkan ayaa la sheegay inuu isku daya inuu adeegsado biyaha Badda Cas, isaga oo shixnad u sida, sida la sheegay, dekadaha Israa'iil. Xuutiga si toos ayay u garaaceen markabkan iyaga oo adeegsanaya gantaalka balastiiga ah, waxaanay ku guulaysteen inay soo bandhigeen magaca markabka oo Anadolu S lagu magacaabo. Laakiin marka la tix raaco, markabka waxa uu soo gelayaa saaxiibada Erdogan iyo xubno muhiim ah oo ka tirsan xisbiga Erdogan, sida wararku ay sheegayaan. Markabka Anadolu S wuxuu ka tirsan yahay shirkadda Oras Shipping la yidhahdo ee dalka Turkiga oo fadhigeedu yahay magaalada Istanbul. Waxaa leh ganacsadaha Saalex Zakir Jakir lagu magacaabo. Ganacsadahan iyo sidoo kale shirkadiisa waxay caani ku yihiin inay xiriir ganacsi oo ballaaran oo la leeyihiin dhinaca Israa'iil. Waxaa la isweydiinayaa marka halkay wax ka qasan yihiin. Waa tii Turkiga uu shaaciyey in gebi ahaanba xiriirkii ganacsi ay joojiyeen oo ay la lahaayeen dhinaca iyo Israa'iil. Dhowaanna waa tii ay sheegeen in ganacsiga ay gey jireen Daanta Galbeed in la joojiyo, maadaama ay ogaadeen in loo sii gudbiyo dhinaca iyo Israa'iil. Hadda maxaa keenay in sheekada sidaanay noqoto?
Ganacsadaha Saalix Zaki Jakir lagu magacaabo wuxuu xiriir ganacsi iyo saaxiibo dhow uu leeyahay xubno muhiima oo ka tirsan xisbiga Erdogan ee AKP. Dadka ay ganacsi wadaagga ay yihiinna waxaa ka mid a, sida la sheegay, Wahbi Koch oo ah xubin firfircoon marka la joogo xisbiga AKP ee dalka Turkiga. Sidoo kale Saalix ayaa saaxiib dhowla ah qoyska ra-iisul wasaarihii ugu dambeeya dalka Turkiga, Binali Yildirim, oo xisbigan ka tirsanaa. Erdoganna wuxuu hore u sheegay in xiriirkii uu ganacsi ula lahaa Israa'iil la jiray. Haddaba sidee tan loo sharaxi karayaa? Arrintan haddii ay dhab tahay, fadeexad sow kuma noqonayso dowladdii Turkiga? Bal halkay wax ka qasan yihiin? Qaybta hoose ayaad adna aragtidaada ku reebi kartaa.